Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamaya taageerayaasha inta samaa jecel. Maalin kasta waxaan kasoo hadlaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan. Maalinba qeyban kasoo hadlaa. Maanta waxaa rabaa ayadoo again live ah qeybta ku saabsan inaa idin tuso, idin daaro narcissistic siduu aada ugu yahay sick of revenge, inuu aada maaragta u aarsado, aarsiga inuu jecel yahay, iyo smear campaign iyo maaragtay revenge cajal iskugu jiro ayaa idiin daarayaa oo ku saabsan narcissistic. Marka rag iyo dumarna dadkan way iskugu jiraan, ayagoo dumaray jiraan, ayagoo ragay jiraan. Cajalkan waa kii labaad oo narcissistic live ah. Maalin kasta markaan kasoo hadla dada mar walba ku haya cashiradan, maxaad oga hadashaa cashiradan? Bulshadeena waxaad la degayba waa dadka noocaan ah. Waxaa rabaa inaa idiin daaro si live ah oo qof maaragtay lagana aarsanayo, smear campaign lagu sameynayo oo narcissistic ku sameynayo. Narcissisticgana waa xaaskiisa oo ku sameynayso. Dhegeysta.
Waan kala dhamaanay oo waan kala tagnay. Meel cilaana mogtahay yaan kusoo dhacay. Faamilkaygii iyo markay dadkayga ilahaayeen xaaladan aad ku socoto xaalad adag waaye, markii la ilahaa waa iska indhitiriyay. Qof wax jecel oo wax jeclaa baan ahaa. Waxaana kaloo cadaynayaa shalay kala tagi ani ayaga shalay kala tegaynay wax ani dhankayga ka imaaday ma aha. Wax ani dhankayga ka imaaday oo aniga maanta lagu eedeynayo oo maanta Sacdiya qabjabkaas maanta yani leedahay Iftaax uu ii geystay, aniga waxaan u geysto dhankayga ka imaaday ma aha. Waa wax dhankeeda iyo dhanka faamilkeeda ka imaaday. Haddana waan kala dhamaanay aniga Sacdiyo. Lagamana yaaba mar dambe hadalkeeda ah inaad yani idinku soo hadal qaado, laakiin hadda maanta meel cilaan taaganahay. Xamar baan joogaa. Faamilkeyga dadkayga waan kasoo fogaaday, asxaabtayda dadkii yaqaanay meeshaan ku dhaqmay dadka iga yaqaanay waan kasoo fogaaday. Maxaa la dhahaa, Xamar inkastoo waddan Soomaaliyeed uu yahay oo la kala xigin, qof walba uu ku noolaan karo, laakiin magaalo aadan garanaynin oo maaragtay family ku joogin waa dareemi kartaa xaaladeeda. Marka hadalkaygana waxaad u malaynaysaan kulley kaftan baad u malaynaysaan. Hadda waad soo fiirin kartaan akoonka Unsi, muuqaaladeedna way ka saartay. Aniga arrintaas surprise bay igu noqotay. Maanta anigoo wax alla wax aan ku samaysan jirin, wax dhiba aan jirin, isku faraxsan, caadi aan iska nahay, happy iska nahay, bay waxay igu dhahday: "Waxaa soo salaamaya walaaladeen, waan la heshiiyey, waxaa rabaa inaan xaafadii walaaladii aadno, na bixi." Waan baxnay, waxaa aaday gurigaa aaday. Guriga intaan aadin ka hor seedigeed baan sii maray, seedigeed oo maaragtay askari ah oo taliye ah, iyo waxay dhahday waxaan gurigiisana aadaynaa oo maaragtay laga casuumay, marka isagaan sii maraynaa oo magaalada jooga, marka meel buu wuxuu kasii qaadanayaa, waan maaragtay waan sii raacaynaa. Isagii baan israacnay, gurigaan tagnay. Gurigii markaan tagnay, walaalkeed iyo iyadaa garaabaa la iisoo dhigtay, mafahanti. Waxaana laigu yiri, waxaa la dhahaa gabadha waxaa rabnaa inaad noo furtid, laba dalaaqaa kuugu dhinayd, labada dalaaqay kuugu dhiman waxaa rabnaa inaad halkaas noo dhigtid. Anigoo waaga ugu beriyey, wax alla waxaan ogaama jirin. Waxaan dhahay wada ani waxaan waxba ku ogayay gabadha, aniga gabadhaas jecleen, dhibna waa soo marnay, gabadheedana waan rabay. Shalaytana dee khalad maaragtay idinka ayna ka galay ma jiro, qof aan khalad ka galay ma jiro. Shalay waan qabay gabadheeda ahayd, maanta iyadoo ciddada u dhammaanin baan soo ceshtay. Waxaan rabaa maaragtay inaan reerkayga sii dhaqdo. Iyadaa lagugu yeeraa lagu dhahay. Iyada markii lagugu yeeray waxay tiri, maxaa la dhahaye, aniga way iga dhamaatay, inay furtid baan rabaa. Hadda say surprise arrintaa ku tahay bay anigana surprise igu noqotay.
My name's Denise. I'm a certified medical assistant.
Intaasaa idinku ekeenaya. Cajilka wuxuu ka hadlayaa smear campaign oo qofkan maaragta ninkan dhalinyarada xaaskiisa ay maaragta ku sameynayso, marna ay revenge ay sameynayso, ay ka aarsanayso, bal inay setup u sameysay, inay soo safarisay, wadankiisi kasoo safarisay, faamilkiisi ku dirtay, uu faamilkii dhibaato maaragta kala dhex martay, uu dadkiisi maaragta isa soo dagaaleen ayada darteed, wuu usoo safaray, wuu aaminay. Setup inay u samayso siday maaragtay uga aarsato, aarsi iyo smear campaign, inay maaragtay magacii ka hadlayso, qofkii uu dadkii dhexdoodii ku ceebeysnaado, faamilkiisi weji ula noqdo uusa haysan, ayada faamilkeedii maaragtay dhibaato ayadii faamilkii ku sameeyeen. Waxyaabahan marka dadka Soomaaliyeed waa nagu badan yihiin, Aaday noogu badan yihiin inay labadii qof mid ka mid ah uu noqdo qof, maaragta, shakhsiyadda ka xanuunsan oo difficult ah. Hadda wiilkan waxaa ku dhacay, maaragtay, qof shakhsiyadda ka xanuunsana kusoo aaday oo mar walba revenge oo inuu ka aarsado rabo, mar walba, maaragtay, magacii ka haleeyo rabo, haddana, maaragtay, uu u matalayo. Narcissistic marnaba kaama harayo. Si dhaban intuu kaaga haro noloshaada ugama lug baxayo. Si dhabana intuu kuu haysto nolol wanaagsan kuulama, maaragta, qaadanayo. Waa inuu, maaragtay, ku saxariiriyaa, waa inuu ku wareeriyaa, waa inuu shucuurta kaa qabsadaa, waa inuu, maaragtay, mar walbo dabin kuu qoshaa. Marka waxaa idinka waaninayaa dadka weli aaminsan dadkan inay isbedeli doonaan: dadkan isma bedelayaan. Adigunbaa naftaada bedeli kartid. Dadkan ma toosin kartid, adaa naftaada toosin kartid. Dadka noocaan hadday relationship aad la soo martay oo saanoo kale ay kuula dhaqmaan, mar kale ha u noqonin. The more u noqotid mar walba, marka kale damage horley kuu geysanayaan, dhaawac horley kuu geysanayaan, maskaxday kaa wareerinaya, shucuurtay kaa qabsanayaan. Hadda wiilkan sida ku dhacday, chance labaaduu siiye. Wuxuu isdhahay waa qof nolol isla soo marteen, weli guur wadaagtaan, owlaad idiin dhexayso, bal wixii hore iska ilow. Wixii hore markuu iska iloobayna, dhaawac hor lahaa loo geystay, dhibaato hor lahaa loo geystay, sarabaa loo sameeyey. Waxaa la dhahay xabada lagugu qabana ama furitaanka inaa ogolaatid waay. Marka waxyaabahaasoo kale narcissistic sameeyaan. Raggoodii dumarkoodana waa isku mid. Xagga dabeecadda iyo shakhsiyadda ay ka xanuunsan waa iskaga mid, kuma kala duwana. Keliya ragga way ku badan yihiin, dumarkana way ku yaryihiin. Laakiin hadday narcissistic rag iyo dumar noqoto, waa isku dabeecad, waa isku qaab, isku noocay aarsiga u jecel yihiin, isku noocay dadka sharafta uga dhaawacaan. Waxay jecel yihiin faamilkaada inay kugu diraan. Hadda wiilkan faamilkiisa ku direen, dadkii uu saaxiibka lahay ku direen, dadkiisii ay ku hor ceebaysteen. Marka beri ka maalin waxay rabaan adiga dhinac walba meela u baxsatay inaa weysid. Dadkii aad wejiga ku laheedna wejigii, maaragtay, wejigii kaa hadlayaan, faamilkaadii aad u tegi karin oo isku dhacdaan, ayakiina ay, maaragtay, ku gumaystaan. Ultima waxay u dagaalamaya waxaa waaye gacantooda intaa gashid ay gacanta kugu dhigaan, say doonaan ay kuula dhaqmaan, ku gumaystaan, emotional abuse ay kugu wadaan, supplygiisay u helaan. Ayaka muhiimada ugu weyn waa supplyga. Haddaad, maaragtay, isku dhacdaanna, aarsiya waxay u yihiin si xun u jecel yihiin oo, maaragtay, sig u yihiin. Aarsi la-aan ma joogi karaan. Ayaka ma jeclo mar walbo inay ayaka laga raayo, ma jeclo. Ayaka inay waxa soo gabagabeeya adiga kaa guuleystaan ay jecel yihiin. Guusha iyo aarsiga labadaas ay jecel yihiin. Ma jeclo inay ku arkaan adoo faraxsan, ma jeclo inay ku arkaan noloshaada inaa hore usii wadatid. Hadda wiilkan waxaa laga yaabaa noloshiisa hadduu hore usii wadan lahaa, uu iska iloobi lahaa oo furitaanka saas intuu kusoo gabagaboobo danihiisa raacdo, still ma ka lug baxayo. Waa la haysana: awlaadiya dayacday, cunugiyaa iga dayacday, guurkeeni awalba adiga qof fiican maad ahayn, furitaanka waa rabtay. Hadduu dhaha guurkiina waa rabaa, ilmaheenina waa isla korsanaynaa, guurkiina, maaragtay, weli wuu jirayaayo, isma furayno, wakaasaasaa looga aarsaday, waa dabinaa loo qooshay, waa lasoo safriyey, dadkiisia lagu diray. Waxyaabahan kale Soomaalida waa waxa ay dalkii noogu dhismila yahay, dibadihii ugu, maaragta, ugu soo cararayno, annakii dhexdeena aan isku fahmaynin, maaragtay, fikradaheeni ay kala tagsan yihiin, dad wada, maaragtay, aada u kala fog u noqonayno. Dadka shakhsiyadda ka xanuunsana naga buuxo. Dadka noocaana intay naga buuxaan oo ayse, maaragtay, ummadda Soomaali ay ka buuxaan oo liska dadkana boundary laiskaga yeelin, laiska celinayn, bulshada Soomaali community isku xiran ma noqonayno. Community isku xiran ma noqonayno because dadka noocana naga buuxo. Raggii ka buuxaan, dumarkii ku jiraan, ilmihii bal korniinkii guri kastoo Soomaaliyeed markii ilmaha la korinayo, sida qaabka daran oo culture iyo belief system qaab daran lagu soo korinayo, cunugii meeshaasuu kasoo dhaxlaya. Cunugii asoo shaksiyadda ka xanuunsanayn waa lagu sameynaya wixii waa lagu soo korinaya. Waxaa lagu soo korinaya walaalkiis asaga inuu ka sareeyo, walaalkiis inuu asaga ka hooseeyo, ilmihii inay kala sareeyaan, waalidkii inay mid la gumaysto, midka kale uu, maaragtay, uu hayin u yahay. Dumar hadday tahay, hooyadii inay wax walba ayada keligeed mas-uuliyadda dusha laga saaray. Waxyaabahaasoo dhan waxay saameyn ku yeelanaa korniinka ilmaha. Beri ka maalin markay dad waaweyn noqdaan ee banaanka u baxaanna, gurigoodii waxay kala imaadeen inay banaanka oola baxayaan. Cunuga haddii lagu soo koriyo cunug aada u liita inuu yahay, mar walba laga soo dhaadhicinayay inuu xuquuq lahayn, inuu faa'iido lahayn, inuu wax mataro yahay, inuu, maaragtay, mar walba la leeyahay waxba ma qabsan doontid, qof aqliga ka, maaragtay, nusqaan ka ahaata. Waxyaabahaas marka cunuga lagu soo dhaho sanadyo badan, wuu la qabsanaya. Hadhow wuxuu noqonayaa cunugaas Kalsooneen qiimihiisa, qofaan garanayn, qofaan shaksiyadiisa garanayn, qof bulshada ku dhex dhumuu noqonaya. Beri markuu relationship aas aasto ama guursadana, qofkii uu la noolaa ayaa gumaysanaya si fudud, because wuxuu yahay ma yaqaan, shaksiyadiisa ma yaqaan, qiimaha naftiisa ma yaqaan. Waa qof iska socdo, waa qof qolofkii laga koriya oo gudihii laakiin laga korin. Marka ilmahana gudaha inaan ka korino waaye, waa inaan u diyaarina nolosha maaragta ay u socdaan oo dunida ah. Mar walbana dunidii wayse sii bedelaysaa. Ilmihii haddaa qolofka keliya ka koriso, gudaha iyo qalbiga iyo maskaxda aada ka korin, cunugaada wuxuu noqonayaa cunug maaragtay oo asaga la isticmaalo, bili-aadan asaga la isticmaalo noqonaya. Bili-aadankan maaragtay narcissistic dadka uu abuse waa dadka qolofka laga koriyey, waa dadka uu chargerka intuu gashto uu saytaha uu abuse. Marka ilmaheena aan isku dayno inaan mental, emotional, spiritual intaba ka korino. Only physical keliya inaa cunuga ka korisid ma aha. Intaas idinku soo gabagabeynaya. Aada baa u mahadsantihiin. Cajalkaana meel fog gaarsiiya. Wabilaahi towfiiq. Intaasa idinku soo gabagabeynaya.